Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Ku soo dhowaada warbixin aan ku eegayno hanjabaad cusub oo kasoo yeertay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Tan iyo markii dalkiisa wararka xoogga la ay ku qaadeen ciidamada militariga dalka Ruushka, Master Zelenski waxaa ka soo baxayay hadallo aada u kala duwan oo qaarkood uu doonayay in markaasi uu hadal dabacsan ama wadahadal kaga helo hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Labada hogaamiye oo uu hal magac ka dhexeeyo ayaan is-indhi buuxin, tan kalena aanay weli kulan yeelan. Magaca labadaba ka dhexeeya waxa weeye waa magaca la yidhaahdo Vladimir. Labada madaxweyne ayaana ah kuwa haatan dunida isugu neceb. War ka soo baxay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ku yidhi: haddii la xasuuqo xogaga Ukraine ee haatan ka dagaalamaya magaalada Mariupol, taasi waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, dhammaadkii wadahadal dambe oo u dhexeeya xukuumadda Ruushka iyo sidoo kaleeto dowladda dalka Ukraine. Hadalkan ayaa u muuqanaya in madaxweyne Zelenski ay soo gaartay in xukuumadda Ruushka ay go-aan ku gaartay in gebi ahaanba ciidamada dalka Ukraine ee farakutiriska ah islamarkaana ku jira magaalada Mariupol in la wada laayo haddii ay diidaan in hubka ay dhigaan islamarkaana ay isa soo dhibaan. Taliska Moscow ayaa marar badan ku baaqay in ciidamada ku haray magaalada Mariupol ay si deg dega isu soo dhibaan. Inkastoo dhowaantan in ka badan 100 askari ay isa soo dhiibeen, haddana weli waxaa ka dhex dagaalamaya magaaladaasi meelo kooban oo ka mid ah ciidamada dalka Ukraine. Waxaana dowladda Ruushku ay sheegtay in ay fursad haystaan oo ay nabadgelyo helayaan haddii ay isa soo dhiibaan, weliba si dhaqso ah. Haddii kale, waxa ay sheegtay xukuumadda Ruushka in gebi ahaanba cagta la marin doono islamarkaana la layn doono, fursad dambena aan la sii doonin. Xogtaas ayaad moodeysaa in haatan ay ku soo dhacday xafiiska madaxweynaha dalka Ukraine Master Volodymyr Zelensky. Hogaamiyaha dalka Ruushka Putin tan i markii uu dagaal ka bilowdayba waxa uu si weyn uga cagajiidayey in markaasi uu wadahadal toos ah uu la yeesho madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee labada hogaamiye ay yeeshaana waxay ahayd sanadkii 2021 bilowgiisi, xilligaas oo madaxweynaha dalka Faransiiska Master Emmanuel Macron uu markaa isku keenay, waxa uuna kulankaasi ka dhacay magaalada Baris. Inkastoo labada hogaamiye ay ahayd markii ugu horeysay ee si toos ay u kulmaan, haddana kulankaasi waxa uu kusoo cidlaaday isfaham waa u dhexeeya labada hogaamiye. Inkastoo warbaahinta Faransiiska ay sheegtay in xoogaa horumar laga gaaray wadahadalada, haddana fursad weyn ayuu lumiyey xilligaasi hogaamiyaha majaajilada lagu bartay ee haatan madaxweynaha ka ah wadanka Ukraine. Berigaasi waxa uu Putin u sheegay in haddii uu doonayo Ukraine oo wada midaysan ay marka hore tahay in uu iska ilaawo damaciisa reer Yurub iyo ku biiridda ururka NATO. Haddii taasi uu sameeyana, Ruushiya ay si wacan u ilaalin doonto amniga dalka Ukraine, iyada oo dhinaca kalena loo dhammaystirayo Ukraine loo wada dhan yahay oo xitaa uu ku jiro gobolka Crimea la yiraahdo ee ay dowladda Ruushka sanadkii 2014kii ay xoogga ku qabsatay ka gadaal markii dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay dalka Ukraine halkaasi laga cayriyey hogaamiyihii halkaasi maamulayay ee taageersanaa dowladda Ruushiya. Dibadbaxaasi ayaad moodaa in uu fure u noqday dhibaatada maanta ku dhacaysa dalka Ukraine. Dibadbaxaasi waxa uu keenay in qaybo ka mid a dalka Ukraine ay Ruushka la wareegaan, isla markaana dhibaato badan halkaasi ay ka dhalatay. Tan in wixii markaasi ka dambeeyeyna shacabka reer Ukraine waxa ay arkaya maalinba maalinta ka dambeysa in dalkooda uu faraha kasii baxayay, islamarkaana amnigii shacabku ay dareemayeenba ay daaqada ka baxday. Laakiin hanjabaada cusub ee ah mar dambe wadahadal lama yeelan doono Ruushka ee haatan kasoo yeertay hogaamiyaha Ukraine Lama oga waxa ay salka ku hayso. Waxaa laga yaabaa in uu si weyn ugu rajo dhigay ka gadaal markii Putin uu haatan muujiyey in mar kale uu dagaalku si firfircooni leh ay ciidamadiisu u qaadi doonaan, islamarkaana uu doonayo mar uun inuu ka khudbeeyo hogaamiyaha Ruushka Master Putin xarunta wadanka Ukraine ee Kiev la yiraahdo. Waxaana diyaarsan boqolaal kun oo askari oo haatan qalabkooda loo dhammaystiray. Waxa ay sugayaan oo keliya, sida wararku ay sheegayaan, dhulka oo hadda roob ka da-ayo in ciidda ay qallasho, islamarkaana ay soo baxdo oo keliya fursad ay baabuurta ku kaxaysan karaan ciidamada dowladda Ruushka, taasoo haddii dhulka uu angego, maadaama hadda uu roob da-ayo dhulkana uu yahay mid dhiiqa ah, aanay baabuurta suurtagal ahayn in in badan ay socdaan. Waana midda dowladda Ruushka ay haatan dib ugu dhiganayso, iyadoo abaabul ciidana dhinaca kale ka wada. Hogaamiyaha Ruushka waxa uu isagu si weyn ugu dadaalayaa in uu mar dambe walwalka Ukraine iyo ururka NATO ku saabsan uusan maskaxdiisa kusoo laaban, wixii dhacaaba ha dhicine. Dhinaca kalena, hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa doortay ama guusha nololeed ama geeri aakhiro. Waxaadna moodeysaa in dhuufeysyo waaweyn uu ka qotay gudaha magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine, halkaasoo uu horey u sheegay in isagu uu yahay askariga ugu dambeeya ee Ruushka ay dili doonaan haddii ay la wareegaan wadanka Ukraine. Inta aan noolahay marna lagama yaabo in Ruushka uu siduu doono uga taliyo dalka Ukraine. Dalku waxaa iskale shacabka Ukraine, ayaa horey looga soo xigtay hogaamiyaha majaajilistaha ahaan jiray ee haatan maamulaya wadanka Ukraine. Waxaana muuqata inkastoo uu taageero caalamiya uu helayo, haddana dhinaca kale culeyska militariga Ruushka dhinacaasi kaga imaanaya ee ku saabsan weerarada dalka Ukraine ayaa madaxweyne Zelenski hurdawaa ku riday. Waxa uu horaantii dagaalka uu filayay Master Zelenski in Ruushka uu weli doonayo wadahadalo, maadaama saaxiibo badan oo Ruushka uu gobolka ku leeyahay oo uu Erdogan ka mid yahay wadahadaladu ay dhinaca ka riixayeen. Laakiin Macron iyo Erdogan oo labadaba saaxiib dhow la ah hogaamiyaha dalka Ruushka Master Putin ayaa hadda ka rajo dhigay intii muddo ah bal in ay isku dayaan in wadahadal ay ka dhex abuuraan hogaamiyaasha labada dhinac. Sababtu maxay tahay? Waxaa dadka diblomaasiyiinta iyo kuwa dhinaca militariga u dhundulolaba ay sheegayaan in Putin weli uusan arkin wax uu ku qanaco oo uu wadahadal ku galo, inkastoo horey uu u sheegay madaxweynaha wadanka Ukraine inay diyaar u yihiin in ay ka tanaasulaan Midowda Yurub ka mid ahaanshahooda iyo ururka NATO, waase haddii Ruushka, buu yidhi, uu arrintaasi diyaar u yahay. Laakiin waxaase dowladda Ruushka ay si weyn ugu welwel qabtaa in inta dhiiggu cusub yahay ay tahay in cagta la mariyo dalka Ukraine, haddii kale inta xaaladda ay qabowdo ayna markaa ciidamada Ukraine ay inta dib isu soo habeeyaan hubna ay heli doonaan, taas oo mar labaad caqabad aan la luudi karin ku noqon karta ciidamada wadanka Ruushka, maadaama hadda militariga Ukraine si ahaan marka loo fiiriyo ay yihiin kuwo aada u niyad jabsan, islamarkaana aanay u babac dhigi karin awoodda dowladda Ruushka mar haddii xukuumadda Moscow hesho dhul lagu dagaalami karo iyo jawi ka duwan midka haatan jira. Roobka oo si joogtaa u da-aya iyo baraf wadooyinka xiraya ayaa hakiyey howlgalka ama gulufta colaadeed ee xukuumadda Ruushka ay ku soo qaaday wadanka Ukraine. Laakiin waxaa hadda muuqanaya in albaab walba oo markii hore furnaa oo wadahadalka ku saabsanaa haatan uu isa soo xirayo. Ruushka horey ayuu u sheegay inaanay jirin wax wadahadal ah oo lala gelayo taliska wadanka Ukraine ilaa aan cagta marina, buu yiri, kuwa abuuraya naceybka ka dhanka shacabka reer Raashiya. Ma aqbalayno, ayuu yidhi, in dalka aan deriska nahay uu cadow inooga soo gabado, waana midda Raashiya ay mar walba u taagan tahay. Putin waxaa kale uu sheegay in Ukraine aanay cadow ku ahayn dowladda Ruushka. Waxaase aan doonayaa, buu yidhi, in aan meesha ka bixiyo oo keliya hogaamiyaha majaajilistaha ah ee u adeegaya reer galbeedka iyo ururka NATO.